Koowaad, wiil baa soo qoray, nin dhallinyaraa soo qoray, wuxuu uhi: Sheekh, haddii aan gabar sheekaysanoon heshiino, waalidkeed ii diido, ma iska masaafaysan karaa? Kulley masaafa sheekhaa fasiri doona. Ama anaan aabbaheed weydiisan, ma iska masaafaysan karaa? Su-aashaa waxaa la socota dhowr su-aaloodoo su-aalihii iska badnaan jiray aha. Guurka, wuxuu yidhi, guurka qarsoodiga ama qudbasirada ma bannaan yahay? Marka labadaas, masaafada iyo qudbasirada, insha Allah su-aal ka dhigayna.
Bilikhtisaar, haddaan si kooban u tilmaamo, jawaabtu waa maya. Shareecadeenna qur-aanka iyo sunnadu labaduba gabadha wilaayadeeda iyo guurinteeda weligeedaa loo dhiibay, iyadana lama qasbi karo, waa inay guurka raalli ku noqoto iyo cidday guursanayso. Weligeedii iyo aabbaheed hadduu nool yahay, awowgeed, walaaladeedna waa inay raalli ku noqdaan oo ay guuriyaan oo iyagu bixiyaan. Haddii aynan helin, guurku ma soconayo. Wuxuu u daliishaday Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi aayadda ugu cad mas'aladaas waa aayadda fii suurati albaqara ku jirto, ya falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna ida taraaduu baynahum bilmacruuf. Waa aayad cad buu yidhi oo sheegaysa in aan guurku weli la-aan asaxaynin. Sidaana axaadiista nebiga ku cad sal alla alay wasalam, laa nikaaxa ila biwaliyin, guur weli la-aan ma soconaya buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidka kale Caaishana nebigu wuxuu leeyahay haweeney kastoo guursata weli la-aan guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Nebi Maxamed baa sidaa leh sal alla alay wasalam. Ma wadaad warkii baa loo baahan yahay marka? Haddiiba nebigu le waxba kama jiro, ma wadaad warkiisaa soconaya? Wadaad warkiisa ma soconaya. Sidaas daraaddeed gabadha ehelkeeda ka guurso, ha masaafaysanin. Hadday kuu diidaanna bannaanka ka mar. Ya ilaahay gabdho kale waa badiyey, kuwo laguu ogol yahay baa jira, iyaguna ku ogol baa la heli. Waalidku waa weligu waa diidi karaa gabadha, waa kuu diidi karaa. Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan haddiiba gabadha laguu diido weligu waa wilaayo baxaya, saas daraaddeed waa la iska guursan karaa. Adeer, ma jiro waxaas. Ya waxaa lagugu diidi karaa akhlaaqdaadi iyo diintaadaa lagugu diidi karaa, waxaa lagugu diidi karaa tabar aad gabadha ku dhaqata maysid baa lagugu diidi karaa. Sidaas daraaddeed kalama hoos bixi kartid. Waxay la mid tahay oo kale maca alfaariq, nin xoolihiisii kuu diiday oo aad ka dhacday, xooluu dhacitaan ma xalaal bay ku noqdaan? Ya halkan haddaad ka kaxayso ood geyso, muxuu ahay aad Kambala geyso, xoolihii ninka aad kaga dhacday Mbaali haddaad Kambala geyso, Kambala ma ku xalaaloobaan? Ya xaqu saas waaye. Xaqan waalid baa iska leh, weli baa iska leh. Meeshan hadduu xaaraan ku yahooda ku qaadan karin, Kambala markaad geysayna sidii waaye. Masaafo masale jirta maaha. Xataa kutubtii fiqhiga shaaficiyada wax badan waa laga waayey. Imaamu Shaafici oo imaamka madhabka ah, nasan kutubtiisa iyo atbaacdiisii kutubta rasmiga ah, xataa kitaabka minhaajka ee Soomaalida u ahaa, fiqiga u ahaa, nasan weli la-aan guurkuma asaxayo. Ama adugu qarso, haddaad qarsatana kaba sii daranba, iyaduna waa tuugnimo. Ama si badheera ula carar, ma soconayso. Gabadha ehelkeeda ka guurso, sidaad aduguba u jeceshahay gabadhaada in lagaa soo doono. Ya Nabigu sal alla alay wasalam ninba dhalinyaraa u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahi ow, waxaan rabaa inaad zinada ii fasaxdo, zinada hala ii ogolaada buuri. Nabigu waa u yeedhay sal alla alay slam, kaalay buu ku yidhi, waa soo fadhiisi. Wuxuu ku yidhi: hooyadaa ma la jeceshahay? Maya buu yidhi. Walaashaa ma la jeceshahay? Maya. Habaryartaa ma la jeceshahay? Maya. Dadkuna dee hooyooyinkood iyo habaryarahood iyo walaahood lama jecla buu nabigu sal alla alay wasalam. Markaasuu nabigu u duceeyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Soo ma aragti ninka hadda gabadha masaafaysanaya haddii tiisa la masaafaysto soo dagaalami maayo?
Ha, dadku adoo kale. Ugu yaraan gabadhan waa la soo koriyey, ugu yaraan waxaa loo baahan yahay ehelkeeda in lagu ixtiraamo, weligeeda lagu ixtiraamo, adigana laguu duceeyo ood waalidka duca ka qaadato. Laakiin nin wax dhacay oo habaar laga dabageeyey, gurigaas muxuu noqon bay kula tahay? Ilmo kadeeda iyo ilmo rafaad un baa ka dhalan hadduuba ka dhashaba. Marka arrintaas khalad jiray buu ahaa, waa in la saxo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale dhanka dumarka ay ka timid waxay tihi: Sheekh, wadaca waa lixda shawaalkee la soomo soonka kadib, haddii ramadaankii maalmo iga tageen anigoo macduura, gabadhu caado qabto, wadacii iyo qadihii ma israacin karaa? Lixdaa beri aan soomahayo matalan 6 beri hadday iga tagtay ramadaankii, ma isku qaban karaa lixdiiba?
Bimacnaa qadle iyo wadacii ma ii wada noqon karaan waay, saas waay. Lixda haddaan soomo, jawaabtu waa maya. Waa inaad qallihii ramadaanka ka dhimanaana dhammaystirto, lixda wadacana si madax bannaan u soonto. Maxaan saa u leenahay? Leanna xadiidku wuxuu ku yimid: man saama ramadaana uma atbaca sittan min shawaal kaana ka siyaami addahr. Riwaayo kale, lianna xasanata bicashri amhaaliha. Ramadaan ruuxii sooma, lix shawaalana ku dara, sanadkao dhan isagoo soomay buu ka dhigan yahay. Lianna xasanada halkii wanaag markuu ruux sameeyo 10 goor baa loo laban laabaya, saasay sanad ku imaanaysa inaad sooman tahay. Aynu marka xisaab ahaan dib ugu noqono. Ramadaankii markaad soontay oo dhammaystiran, 10 haddii lagugu dhufto waa meeqa bilood? Ramadaanku soo bil maahayn? 10 ku dhufo, 10 bilood. Sanadkii maxaa kaa dhiman? 2 bilood. 6 beri markaad soonto, 10 ku dhufo, waa 60 beri sooma? Waa 10, waa 2 bilood. Labadii bilood ee sanad ka laabnayd waay. Meesha maxaad soontay marka? Sanad baad soontay. Haddaad lixdii beri ee qallaha ahayd aada shawaal ka dhigto, bil iyo 6 beri miyaa soontay? Maxaad soontay? Bil baad soontay, soo maa? Bimacnaa kaba soo qaad 24 beri baad ka soontay Ramadaan, 6 berina waa kuu dhimanayd. 24-tii 10 bilood ma dhanna markii 10 lagu dhufto, soo maa? Waxbaa ka sii dhiman. Lixdii ka dhimanayd waa inaad bisha ku buuxiso si ay 10 bilood u noqoto. Kadibna labadii bilood ee sanadka ka sii dhimanayd waa inaad 6 beri oo kale oo shawaala soonto. Sidaasay ku imaanaysaa kaana ka siyaami dahri. Saas daraaddeed isma buuxin karaan, waa in aad shawaalkana gooni u soonto, qallahana aad gooni u soonto. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, ninka mukhaadaraadka isticmaala sida qaadka iyo sigaarka, cillo intii looga dhigo gabadha ma loogu diidi karaa? Gabadha ma loogu diidi karaa inuu sigaar cabo ama qaad uu cuno?
Waa loogu diidi karaa. Maxaa yeelay waa fisqi waay, ya waa fisqi oo qaadka cunidiisuna waa nooc fisqiya, sigaarka cabdigiisa waa nooc fisqiya, daroogada kale ka sii weyn iska badaa. Xadiidka nabiguna muxuu leeyahay? Idaa jaa'akum aw idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ruuxaad gabadha u guurinaysaan ha noqdo ruux diintiisii akhlaaqdiisa aada raalli ku tihiin. Ya wixii kale adduunyaha meesheeda waay, laakiin ruuxa inay diintiisii akhlaaqdiisa ku qanciso markaad gabadh siinayso. Marka nin qaad cunaa iyo nin sigaar cabbaa, nin daroogo isticmaala, gabadh waa loo diidi karaa, bal inaan loo guurinin waayo. Oo sheekh muxuu samaynaysa? Mid isagoo kalea inuu raadsado waayo. Ya mid isagoo kale ah yuu raadsan, laakiin gabadh wanaagsan oo qiimo leh lagu lugoyn maayo. Ya Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa qolo walba qolo ugu talagalay. Qur-aanka kariimka markii laga hadlayay qisadii Caaisha, soo garan maysaan been abuuradkii, alla muxuu yidhi? Alkhabiihaatu, aakhirkeeda markii qisada la gabagabeynayay, alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat Waalayibaatu lilayibiin waalayibuuna lilayibaat. Nimanka xunxun iyo naagaha xunxun baa isleh, nimanka wan wanaagsan iyo dumarka wan wanaagsanna waa isleeyihiin. Gabadhii wanaagsaneed marka nin xun inoo gacangeliyo waa gardarro uu ka galay welid, weligu gabadhiisa ka galay, waa mas-uuliyad iyo xil uu dayacay waa. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'il kale wuxuu yidhi: anoo bishii Ramadaan ku jira ayaan safar ka imaaday, reerkaygii baan u imaaday. Reerka markaan imaaday yaa waxaan damcay inaan xaaskayga is aragno. Markaasaan biyo cabbay. Markaan soonkii jabiyeen biyihii cabbay kadib ayaan xaaskii isu tagnay anoo xeeladaysanaya. Maxaa laygu leeyahay? Ma maalinkii baa laygu leeyahay mise kafaaro?
Ayada ahayd haddii gabadhu ay iyaduna afurnayd oo maalan caadaa ku dhacday, masaladaa u yareeg, gabadhii oo caadadii ka qabaysatay maalan maalinimo, isaguna safar uu soo ahaa oo uu laakiin safarnimada ku soo afuray, hadday isu yimaadaan way is arki karaan, leanna iyadana waxay u afurtay afur sharci ah, isaguna afur sharci u afuray, iyagoo afurnan bay isu yimaadeen. Laakiin isagoo sooman buu yimid, markaasuu biyo ku afuray si uu xaajada u guto. Waa nin wax fahmaya oo diintu wax uga baxsan tahay. Waa intaa muxuu samaynayaa? Su-aasha weydiintan waxay tahay, muxuu beddelku biyo ugu afurhaya iyada ugu afuri waayo? Calashaan wuxuu garanayaa inay kafaara ku waajibayso culus, soo maa? Kafaaradiibuu marka ka faka isleeyahy, xaajadaadana gudo, kafaaradiina ka fako. Masaladaasi waa masaladay culimmadu yidhahdaan xeeladaysi baa la yidhahdaa. Axkaamta inaad jebiso inaad u xeeladaysato, waxayna badankood qabaan inay kafaaradii ku waajibayso. Limaada? Lianna waxaa la yidhahdaa man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, qaacida sharcigaa waa shay aan wakhtigiisii uu xalaaloobi lahaa gaadhin ruuxii u xeeladaystoo soo degdegsada waxaa lagu ciqaabayaa, lagu ganaaxayaa in la saaro muxuu ahaayey wixii ka dhalan lahaa. Saas daraaddeed sida raajixa ah maalinkii inuu qalleeyana waa laga rabaa, kafaaradii ninkii galma ku jebin lahaa soonka kafaaradii laga rabi lahaana waa laga rabaa, oo waxaa laga soo qaadayaa sidii isagoo galma ku jebiyo kale, wixii uu ka faka is yidhi baa dusha laga saaraya. Wa ilaa haddaan saa la yeelin, axkaam fara badan oo axkaamta diinta ka mida xeeladaysi baa lagu jejebinaa iyo laalaab, soo maa? Marka waxaa laga dhigi sidii isagoo galmo ku jebiye oo kale. Soonkii soo qallee, Ilaahay u toobadkeen, kafaaradana gudo, oo kafaaradii ninkii xaaskiisa yani galmo ku jabiye soonka oo ah inuu qoor xoreeyo, hadayna suuroobi karaynin inuu 2 biloodoo kaamilo isku xigto soomo, hadduuna kari karayninna 60 miskiin inuu quudiyo. Ya saacado yarood sabri weyda waxaasoo dhan ka dhashay. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahy: Sheekh, anigoo sooman haddii aan gabar taleefon kala hadlo oy shahwo iga timaado, soonkii ma iga jabayaa? Maxaase laygu leeyahay?
Sida raajixa maya, sida xogga badan soonku ma jabayo, laakiin haddii xaaskaagii tahayna dee waaba xalaal de inaad wada hadashaan. Haddii naag ajnabi aad tahayna waa dembi sidiisa khalad u ah, laakiin hadalkaa shahwo ku timid oo ruuxu markaa uusan u qastin soonka jabin mayso. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka dhallinyarada habeenkii ku soo jeeda isticmaalka baraha bulshada, salaada subax markay soo dhowdahayna seexda, markuu soo tooso barqinkiina qadeeya, jamaacada subaxna aan imaanin, ma saxan yahay qofka?
Baraha bulshadu isugu timaado ama social media in wakhti badan lagu lumiyo ruux hadduusan wax maslaxa ah Uusan markaa ugu jirin ama waxyaala mubaaxaada markaa uusan oo xaaja ku jirto hadduusan markaa ugu jirin, in waqti lagu lumiyayo waa qalad. Bini aadamka waxyaalaha ilaah la siiyey waxyaalaha ugu qaalisan waqtigaa ka mid a. Marka waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto wax nafci leh, xilli uu nasanayo, xilli uu Ilaahay caabudayo, xilli uu xamaalanahayo, maslaxadiisa eryanayo, intaas waay. Laakiin social media waqti lagu lumiyo, haddana hadday ka dhalanayso in salaaddii aad kaga tegayso, ya way ka sii daran tahay. Allah markuu ka hadlayay khamrada iyo khamaarka sababta loo xarimay, wuxuu ku daray wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Khamrada iyo khamaarka waxaa loo xaaraameeyey Ilaahay dikrigiisa iyo salaaddii bay idinka hor istaagaysaa. Social media hadduu Ilaahay dikrigiisa iyo salaadiiba ku seejiyo, waa khamro oo kale. Sidii khamrada loo xarimay, sababtii khamrada loo xarimay waa sidaas daraaddeed. Salaada ama ha noqoto salaad subax ama salaad kale, wakhtigeeda lagama saari karo. Ruux intuu dadaalay hurda la tagtay, xilligu soo toosuu tukanaya, laakiin waa inuusan wakhtiga dayicin. Habeenkii si fiican buu u socday, muusan daahin, wuu seexday, laakiin hurdaa la tagtay, xilligaad soo toosto tukaan lagu yidhi. Waad halmaantay, halmaan baa wakhtigii ku dhaafiyey, markaad xusuusato tukaan la yidhi. Laakiin waan u qastayaayoo habeenkii baa iska soo jeedaya, maalayacni ku soo jeedaya, salaadda subaxna way dhaafi, hadhowna waan qallayni. Yaad u qallaynaysaa? Kaa yeelaya yaa u qallaynaya? Allah cibaadadan wakti buu ku xidhay. Waktigii haddaad ka saartay, meeshaad gelinaya adaa garanaya, yaad ku caabudaysaa? Allah hadduu allihii kuu dirsaday wakti buu ku talagalaya. Marka salaadda waa in la ilaaliyo oo weliba loo diyaargara xilli hore la seexdo. Nabigeena sal alla alay wasalam hadduu cishaha tukadaba ma sheekayn jirin, waa kahday cishaha kadib xataa in la sheekeeyo. Sababtu waxay tahay habeenkii cibaadadii la cibaadaysan lahaa waxay ku xidhan tahay inaad horey u seexato. Haddaad horey u seexato, salaaddii habeenkii baad si fiican ugu soo kici, salaatuleyl baad tukan, salaaddii subaxdoo nashaadle baad soo kici, si fiican baad u tukan. Laakiin haddaad hurdada ka daahdo, waxay halis gelinaysaa salaaddii subax. Marka waa in arrintaa laga taxadaro waay. Wallahu aclam.
Su-aashaas insha Allah daba socota wuxuu yihi sheekh, dhalinyarada qaar badan oo ka mida ma baraarugsana, iyadoo la aadaamayo oo la aqimahayo iyo danahooda kale iska qabsanayaan, khaasa hadda markay ciyaarahan socdaan World Cupka. Jamaacadu ma waajibba? Jamaacada masaajidka oo salaada la keeno qofka waajib ay ku tahay?
Jawaabtu waa haa, sida saxiixa ah axaadiista nebigana sal alla alay wasalam ku cad, salaada jamaacadu waa waajib. Ruuxii isagoo kari kara ka tagana waa aathim dembiilaah, xataa hadduu gurigiisa ku tukado waa aathim. Maxaa ku tusayaa? Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan damcay inaan idhaahdo salaada aqima, ninka saxaabada nin ka midana aan idhaahdo dadka salaada geli, aniguna aan rag kaxaysto. Oo xaggeed u socotaan? Ragga guryaha ku tukanaya inaan guryahooda ku gubaan damcay buu nabi sal alla alay wasalam. Haddayna dumarkii carruurtu ahaan lahayn guryaha ku noolla, waaban ku gubi lahaa buu nabi sal alla alay wasalam. Su-aal baan idin weydiinaya marka, nin sunno ka tegey miyaa guri lagu gubaa? Ya war ma sunnaa guri laysugu gubaa mise waajib laga tegay baa guri laysugu gubaa? Waajib laga tegay baa cuquubada iska leh. Sidaas daraaddeed baa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi kutubtiisa qaar ka mida wuxuu ku caddeeyey salaada in la soo aado, jamaacada la soo ajiibo waa waajib. Yaa loo yeedhaya haddii nin walba yidhahdo gurigaaga isaga tuko? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaaliya, war salaada u kaaliya, yaa loo yeedhaya? Innagaa laynoo yeedhaya. Dumarkaa loogu talagalay guryahooda inay ku tukadaan oo salaadooda gurigu ka fadli badan tahay midda masaajidka. Amaa rag haddaad tahay, aadaankiina aada maqlayso, soo ajiib. Nin indhoolaa u yimid nabigu, wuxuu yuri, rasuulka ilaahayow, gurigayga iyo masaajidka tog baa u dhexeeya, waana nin dhala ah, ya gurigayga ma isaga tukadaa? Nabigu sal alla alay slam markii hore waa u oggolaaday. Kadib wuxuu yidhi, iigu yeedha, aadaanka ma maqashaa buu ku yidhi. Haa. Salaadda imo buu ku yidhi. Dhegaysta, waa indhool Weliba wax soo hago usha usoo qabta ma laha, wax soo haga male, gurigiisii iyo masaajidkana tog baaba u dhexeeya. Salaada imow buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam, masaajidka imow. Adoo xoog badanoo caafimaad qaba oo aadaanka maqlaya baan gurigayga isaga tukanay, khalaas, ma soconayso. Saas daraaddeed masaajidda waa in salaadaha waajibkaa lala yimaado. Marba haddaad nin tahay, dumarka maya, dumarka iyo guryahooda u fadli badan. Nacam. Sabab kalifaysa maxaa ka mid a? Asal ahaan horta in carruurta la badiyaa asal ah, oo nabigu sal alla alay wasalam wuxu uhi carruurta badiya, dhalmada badiya. Hadday marka duruuf jirto reerka haysata, carruurtii bay maalan maamadii wax la haya male, carruurta yararka ah ee isku xigtee isku nuugga ana way ku rafaadsan tahay, ma xamili karto, waa duruuf. Waxyar inay kala yaro durkiyo si ay u kala koraan oo waxoogaa ay u hesho awoodday ku korin lahayd. Ama ma ahe caafimaad, duruuf caafimaad baa jirta, hooyadii isku nuuggan caafimaad ahaan ma xamili karto, sidoo kale waa la samayn karaa. Hadday duruufo noocaasi jiraan reerka waa loo ogolyahay. Haddayna wax duruufoo kalifaysa jirin, adeer dhala ya carruurta badiya, ummadda nebiga badiya sal alla alay wasalam, sida rasuulku ba yidhi sal alla alay wasalam. Gaar ahaan haddaynu nahay mujtamacan Soomaaliga ah, laangaab baynu nahay, ya innagoo aan isriixriixno, laakiin laangaab baa nahay. Marka laynoo fiiriyo mujtamacaadka deriska inala ah, ya Etoobiya marka la fiiriyo Oromada keliya inaga badan, Kenya markaad fiirisana warkeeda iska badaa. Marka mujtamaca laga badan yahay soo inuu bato maa, aynu badanno, hala dhalo, gabdhaheenna khayr allaha siiyo. Yacni wax weeyaan waxaynu ka mid nahay mujtamacaadka adduunka ugu taranka badan baan hadda ka mid nahay. Wax kalena ma aha, Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala iyo dulqaadka gabdhaheennu ay u leeyihiin dhalitaanka. Marka masaladaa nabigeenuna waa u ka dardaarmay, innagana maanta waa u baahannahay haddaynu nahay mujtamaca muslimka ee Soomaalida gaar ahaan. Marka ha la dhalo, hadday duruufi timaadana shareecadu duruuftu way qadarin. Midda keliya la ogoleen wax weeyaan in dhalmada la gooyo, sida dhaqanka gaalada laga qaatay, laba ilmood baa la dhali kadibna dhalmadaaba la iska xidhay. Taa iyadu maya, taa lama ogola. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan wada soconnay gabar muddo bil ah, kadib waxaan ka doonay aabbaheed, waana uu i siiyey, laakiin ma aanan mehersanin. Muddo 2 sano ah oo aan wada soconnay waan isfahmi weynay, ayadaana way i rabtay, laakiin anigu ma rabo. Sheekh, maxaad igula talin lahayd?
Siismadu ma aha meherin, ma aha. Waxaa kala duwan in gabadha lagu siiyo iyo in lagu guuriyo oo lagu meheriyo, way kala duwan tahay. Dhallinyarada qaar baa masaladaa ku khaldama. Maalin dhow dhowr beri ka hor gabadh baa Muqdisho iga soo wacday. Waxay igu tiri: sheekhow, nin baa layskaana siiyey, ninkii aabbahay baa i siiyey. Markii lay siiyeyna intuu yimid wuxuu igu yidhi xalaal baan isu nahay. Waxaan ku yidhi ma lagu meheriyey? Ma fahmaysaba, waa lay siiyey bay taagan tahay. Markii dambe waxaa ku yidhi nin sheekha inta laguu geeyey qaab noocaasa ma dhacday? Maya bay tiri. Aabbahay unbaa ku yidhi gabadha waan ku siiyey. Na haddii lagu siiyey guur ma ah, ninka ajnabi buu kaa yahay. Ilaa inta laysu yimaado war gabadhii waa lagugu meheriye, ma aqbashay, waan aqbalay, ay ka dhacdo, waa doonan tahay. Soomaaliduna way taqaanaa doonani iyo waxaa kala duwan iyo meherin, soo ma? Sidaas daraaddeed ajnabi bay kaa tahay. Waa marka labaadee gabadha haddii ay kuu doonan taho laguu oggolaaday inaad guursato, marxaladaa hore ayaduna khiyaar bay leedahay, adiguna khiyaar baad leedahay. Xataa waalidkeedu wuu ka noqon karaa siismadii ay ku siiyeen. Inta aan xadhigu dhicin waa laga laaban karaa haddii ay sabab keeni karto soo baxdo. Haddaad marka maxaad igula talin lahaa tiraahdo, dee gabadha haddaadan rabin oo aadan doonaynin ha lu goynin, soo ma? Qalbigu waa isbedelay, markii hore waad rabtay, Waa isbeddeshay soo maaha? Haddaadan rabin ehelkeeda u sheeg, iyada u sheeg, waxaad tidhahdaa waxbaa iska kay bedelay, hortiina khayr Allaha dhigo. Iyadana Ilahay wax ka waxbuu u sahlay, adigana waxbuu kuu sahlaya. Laakiin ha lu goyni gabadhaadan rabin, ha lu goyni. Wallahu aclam.
Su-aasha insha Allah ugu dambaysa caawan ku khatimayno, dumarkaa soo qoray. Gabar waxay tihi: "Sheekh, waxaan rabaa inaan xifdiyo Qur-aanka, maxaa la iiga baahan yahay? Maxaase talada siin lahay?"
Allah kuu fududeeyo. Innaga dhammaanteenna Qur-aanka xifdigiisa Allah inoo fududeeyo. Waxaad u baahan tahay inaad hesho macallin Qur-aanka ku xifdisiiya, waa kow. Marka labaadna waxaad u baahan tahay firaaqo, inaad firaaqo u hesho Qur-aanka xifdigiisa. Marka saddexaadna waxaad u baahan tahay dadaal. Marka afaraadna waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay kaashato ood Ilaahay weydiisato inuu Qur-aanka xifdigiisa kuu fududeeyo. Inta haddaad isla hesho, insha Allahu tacaala, Qur-aanka waad xifdin wakhtigay kugu qaadataba. Mana laha Qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisu da' ma laha. Soomaalida waxaynu naqaanaa ruux hadduu waxoogaa yara da' noqdo wuxuu yidhahdaa maskaxdaydu waa daashay, waxba hadda ma qaban karto. Wax ka jira ma leh. Aniga hadda waxaa deris la ahayd waa dhoweyd islaan 70 jir ah, 70 sanay jirta. Subaxdii ilmuhu markay dugsiga soo aadaan bay iyaduna dugsiga soo aadaa, kitaabkeeday soo qaadataa. Alif baa looga bilaabay, say u socotay, waa 70 iyo siyaada jirtaa, say u waday u waday u waday, Qur-aankii way khatimtay. Qur-aankii markay khatimtay bay hadda waxay bilowday tafsiirkiisa. Mar dhow waxaan u malayn haddii Ilahay nafta ku simo inay mufasirad noqon doonto. Ya marka wax jira wax la oday baan ahay oo Qur-aan ma qaban karo, iyo habar baan ahay oo Qur-aan ma qaban karo, sheekada waa lasoo afmeeray. Wax ka jira male. Ya ruuxu hadduu dadaalo wuxuusan qaban karin male. Inay saa tahay waxaad ku garanaysaan odayaasha iyo habraha la geeyey Yurub iyo Maraykanka la geeyey, markii la yidhaahdo ilaa aada luqadda barataan baasboortka laydin siin maayo, odaygii 70 jirka ahaa waxaad arki uri isagoo af Swedish ku hadlahay oo fushfaashta ku haya. Shalay markuu meesha joogayna wuxuu lahaa Qur-aan ma baran karo. Marka wax ka jira male. Ruuxu wuxuu ku dadaalo wuu baran karaa, maskaxduna way qaban kartaa, laakiin waxay u baahan tahay qasad iyo dadaal bay u baahan tahay. Jazakum Allahu khayr wabaarak fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah muxaadarada inoo dhammaatay caawa. Berrita insha Allah muxaadarada inoo xigta waa bacd alcasr, dumarkay khaas ku tahay. Meeshan hadda raggu fadhiyaan, dumarkaa imaan doona. Salaada casr haddii la tukado raggu insha Allah hadda ninkii salaada soo daaha qaybta kale dumarkuu ku tukanay, qaybta kale dumarka ayuu ku tukan. Dumarka insha Allah intaa halkan imaan doona. Sheekh Maxamed Cabdi Umar baa iskale muxaadarada. Ciwaankeedana waxaa la yidhaahdaa dowru lmar'a fi islaaxi almujtamac, booska ay gabadhu ku leedahay wanaajinta iyo islaaxinta mujtamaca. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa gabdhuhu inay waqti horena soo xaadiraan, muxaadaradana insha Allah laga faa'iidaysto. Habeen dambe insha Allah waqtigan oo kalena jadwalkiisaan u sheegnay muxaadara insha Allah way inoo jirtaa. Sheekhana Sheekh Maxamed Cabdiweli baa iska leh. Marka insha Allah hadda waan tukanaynaa, aqinkii aadaankana waa la israacin intuu mutabarku socdo insha Allah.